Dugsiga farsamada gacanta ee magaciisa loo soo gaabiyo BTC, Berbera Technical College, ayaa shaaciyey qaadashada dufcadda saddexaad ee wax ka baran doontaa dugsigaasi ee sannadkan 2023. Ardaydan ayaa waxa ay baran doonaan afarta kuliyadood ee uu ka kooban yahay dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, kuwaasi oo kala ah electrical engineering, auto mechanic engineering, general mechanical iyo sidoo kale construction amaba dhismaha. Xuseen Cilmi Warsame, maamulaha dugsigaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay qaadanayaan dafcadda saddexaad ee geli doontaa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera, isagoo ardayda iyo waalidiintaba u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadda ay socoto diiwaangelinta ardaydan cusubi.
Halkan aynu joognaa waxa weeye dugsiga farsamada gacanta ee Berbera oo loo yaqaano BTC. Sanad dugsiyeed cusub baa bilaabmaya. Waxaanu jecelahay inaanu qaadano lot cusub marka laga bilaabo Sabtida oo bishu tahay 7, 2023. Marka waalidiinta iyo ardayda xiisaha u qabta dugsiga farsamada gacantu yay dib uga dhicin. Diiwaangelintu waxay socon doontaa muddo 5 cisho ah. Shantaa cisho ninkii ka soo gaari waayo markaa xil nagama saara. Waxaan jeclahay in lasoo dadaalo, gaar ahaan Saaxil Berbera. Waxa weeye, sidaad la wada socotaan, adduunku maanta farsamo isku beddelay. Inankaa halkan galaa sanad markuu joogaba wuu shaqo tagaa. Marka in loo dadaalo oo lasoo dhaqsado baan jecelahay. Waxaan salaamayaa bahda waxbarashadoo dhan. Waxaan salaamayaa macallimiinta dugsiga farsamada ee Berbera. Waxaan salaamayaa dadweynaha Berbera, mas-uuliyiinta joogta oo maayarku u horeeyo. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku wargelinaynaa inaad ka soo qayb gashaan diiwaangelintaasoo deg dega. Waxaan intaa idinku darayaa in dugsigan farsamada gacantu uu ka kooban yahay afar qaybood. Waa qaybta electriga, qaybta baabuurta ama auto mechanics loo yaqaano, qaybta dhismaha oo ilaa najaarad iskugu jirta, iyo qaybta mechanicalka. Marka waxa weeye afartaa mihnadood, afartaba dalka waa looga baahan yahay, waanay anfacaysaa awlaadda. Marka sidaa la socda, afartuu baranayo nin waliba hadhowtole isagay ku xidhnaan doontaa. Sanad markuu joogana waxaan idiin ballan qaadayaa in ardaygiinu roodhidiisa la soo baxo, aanu waalidka dhibin. Wasalaamu calaykum.
Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera oo ay laba dafcadood ka baxeen ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yar waddanka ee lagu barto farsamada gacanta, kuwaasi oo ardayda ka soo baxdaa isla markiiba ay shaqo tagto. Goobtan ayaa dhallinyaradu waxay ku bartaan xirfadaha farsamada gacanta ee kala duwan ee sida dabka, dhismaha iyo sidoo kale mechanicalka waxa loo yaqaano iyo dabka baabuurta, kuwaasi oo ardayda ka aflaxday inay wakhtigan ka shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.